Caafimaadka waynu ka wada warhaynaa. Horta xilligii roobkaynu ku jiraa, qashinkuna ma yara. Waxyaabaha ugu badan ee hadda marka roobku da'ayo yimaadaa waa xanuunada keenaa waa biyaha aan nadiifta ahayn. Wasaaradda waxaan halkan ugu baaqaynaa inay koloriintii isticmaasho oo dhaamamka iyo dhaamamkuna sanadka waa badan yihiin. Intaa roobka iyo xanuunadii la socon jiray baan iyo biyaha wasakhdaa baan ayaan ka odhanayaa. Inta labaad, ayaan dhaweyd waxaan arkayay dawooyin abwaali ku jirto kaabsool oo la leeyahay Muqdishaa laga keenay. Maanta waxa ugu weyn ee dadkeenna haya waa dawooyinka. Haddii aan quality control la helinna way soconaysaa. Hindiyaa laga keenayaa, meel walba daqiiq baa lagu soo gurayaa bahashi. Waddankuna haddaanu lahayn wax iskaga eego, waxa fiican inaynu bulshadeenna u doonno dawooyin ama wanaagsan ama quality control ka eega dawooyinku markay imanayaan. Waa ka war haysaan dawooyinkii in ganacsata iibinayso. Ninka ganacsadihiina waa lacag doon ee caafimaad doon maaha. Ma jiraan tallaagado dawooyinka lagu qaboojiya. Dukaamada sigaarka iibinaya dawada lafteeda iibinaya. Dukaan kasta oo sandaqadoo aada magaalada tagtaa maanta wuxuu iibinayaa dawo aanu dhakhtaru qorin dadka. Wuxuu iibinayaa dawo aan tallaagad lahayn. Anigu waxaan soo jeedinayaa xanuunada badan ee maanta dalka ka jira waxaa keenaysa dawo xumada iyo dawo aan dhakhtar kuu qorin oo lagaa iibinayo, laguu miisayo sidii sonkorta. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka digayaa, mudana guddoomiye, maanta inta goluhu fadhiyo waxaan jecelahay wasaaraddii in loo yeedho, bal tiriibkan haddaynaan wax kala qabanayn inaynu dawooyinka xoogga saarno. Dawadaasi waa ta dadka laynaysa. Hadda iminka markaad Itoobiya ugu sokaysoo tagto, dhakhtarka aada u tagtaa, waxaa lagaa daadinayaa judhaba dawada oo lagu odhanayaa dalkiina miyaan dowla maxkamad maleey. Walaahi qaar baa aniga igu yidhi iyo bilaahi inaanan been sheegeyn, maxkamad meeshaad ka timi miyaanay lahayn? Waar wax kale anigu odhan maayo, dawooyinka dadka ha laga qabto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.